Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xiran, aad baa idin salaama. Walaashii Sacdiya wadila isku soo noqdo wanaagsan. Channelka daawanaysiin waa Sacdiya Xasan, qofkan ila hadlayana waa Sacdiya. Sidaa la socotiinba, waa idinka raaligelinaa daawashada videogan maalmahayga idinka maqnaa, aanan video idiin soo upload garaynin. Communitiyada dadka qaarkood xataa aan ka mashquulay, waa idinka raaligelinayaa. Taasne waa mar walba waxaa waaye waa ka cudur daaranaya, haliiga raali noqdo. Waxaa aada iyo aada ugu mahad celinaya asxaabta quruxda badan ee igu soo biiraysa. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Kuwii hore noola joogana aad baad umahadsantihiin, oo from zero markaa ahaa ilaa maanta ila socdo, waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Kuwa maanta nagu soo biiraya, hadday tahay markii kugu horeysa oo videogan aad daawanaysid, haddii aad ka heshay noo like garee. Haddii aad, maxaa la dhihi jiray, ee familkeena kasoo mid noqonaysid, insha Allah soo dhawow. Waxaa ku leenahay subscribe, gambaleelkana furasa, daawadahena kuwaad u noqotid. Aad baad umahadsan tahay. Sacdii maanta maxay ka hadleysaa? Maxaana maalmahan dambe maxaa laisla dhex marayaa magaalada? Mar walba saa ogtihiinba, wixii idinka aad jeceshihiin, wixii aad markaas idinka oo environmentiga markaas aad ku jirtiin aa rabaa mar walba inaa ka hadlo, oo idinkani saa uga faa'iideysatiin, anigana, maxaa la dhihi jiray, aan waqtigiina qaliga idinkaga faa'iideeyo. Sacdii maanta maxay ka hadleysaa? Maalmahan saa ogtihiinba waxaa waaye dhanka social media dadka waxay zaaid u xiiseynayaan. Horena waa uga soo hadlay cream kalan dhahaya Tayaak. Tayaak hore waa uga soo hadlay, YouTube-kayga wuu ku jiraa. Haddana waan ka hadlayaa, maadaama aysan dadka mostly videoyaasha dib usii raacaynin. So sidaa daraadeed waxaa jeclaaday haddii qof cusub uu nagu jiro oo videoga yahay markii ugu horeysa oo daawanayo, ina uu ka faa-iideysto. Haddii aad hore u joogtay aad kasoo faa-iidane oo aad soo isticmaashan, asxaabtaada uga faa-iideysa. Aad baad umahadsan tahay. Also aan jeclahay gabdhahayga quruxda badan, markii su-aalaha oo yani qof isoo weydiiyo, commentiga ayagaa isku galo, ayagaana isku jawaabo. Haddii waxa markaas ay ka heleen ay tahay wax aada u fiican, ayagaa iskugu jawaabo. Haddii markaas ay tahay wax uu, maxaa la dhihi jiray, actually dhibaato dhankooda heysataana, ayaga dhexdooda isxaliyo. Taasna waxaa waaye aad baa ugu mahadsantihiin, waana idinkaga mahadcelinaa waqti walba, waana idin ogahay. Waxaa waaye nigi chance haddii aan waayo, idinkaa chance ii haysiin. So wax walbo idinka, wax walbo uu anigii liiga rabay, idinka ay qabatay. So sidaa daraadeed waxaa idin leeyahay aad baa umahadsantihiin mar walbo, waqti walbana waa idiin mahad celinayaa. So marka maanta waxaa miiska noo saara wuxuu yahay creamkan Tayaak. Tayaak yaa isticmaalay? Yaase loogu talagalay Tayaak? Waxa isticmaal qofka isticmaalo iyo qofka loogu talagalay iyo sababta loo marsanayo, all in all oo laisku soo duuduubay meeshaanu yaalaa. Haddaa koob shaaxa cabeysid, si fiican koobka inta u qabsatid, dhegta dhegta imaqashay. Haddii kale commentiga igu soo babi. Waxay dhahdaa: "Sacdii, see loo isticmaalaa? Yaa isticmaalo? Qof noocee loogu talagalay?" Waxaas dhan isu weydiinaysin. I know whitening muu leeyahay? Aan su-aalihiina waa ogahay, mogta. That's why oo markaa kariimkan aan storygiisa soo qaato oo soo aqriyo oo wax walbuu soo qabto, everything aan soo aqrinayo, aan time soo gelinayo, videoga intaa duubaayo yaa ka badan ah waxaa soo geliya creamkaas inaan soo aqriyo wuxuu qabto, dadka loogu talagalay, useskiisa, side effectigiisa, everything aan soo aqriya. So idinkin waxaa artay si simple ah adoo sariirtaada jiiftid, indhaha aad TV-ga aad daawatid, yani videogii adoo si simple ah, videoga adoo dhameysanin idhahda commentiga qabso, ma fahante? So marka anigana waxay igu noqonaysaa two third time ay igu noqonaysaa anoo videogii soo hagaajiyey, kuusoo duubay, haddana commentiga ka jawaabay. So three times. Waxaa shaqa maxaa ii gelinaysin, saaxiibyaalo? Gebiga dhahna waa idin tugaaye. Waxaa waay videoga dhameysta, simple, taasaa idinkaga badanbo. Haddaa videoga daawatiin, wax kale maba ii dhiman maho. Videoga haddaa daawatiin, waxaa waaye wax kale ay iga sugaysiin malahan. Maalmahan waa ijafoosin, waa idin ogahay. Waxaa Sacdii maxaa ku cayishay? Maxaa qabatay? Ani free stress ah, you guys, free stress maqli jirto, free stress ah. Danihaygana waa qabsadaa, nothing else aa ku cayil ma jirto, ma fahantee? Timekeygana waa iskaga jiraa, waa fahmi kartiin amaleyna. Soo marka soo dhadhawaada. Maanta creamka Tayaaka ka hadleynaa. Waxaa waa sheekada idinku badimahan iskalaala noqdaa. Creamka Tayaak maanta ka hadleynaa, miiska noo saara saa iga barateen. Actually creamka sawirkiisa intaa soo saaraa. So markii creamka aan meesha soo saaro iyo waxaa waaye explanationkiisa iyo wixiisa dhan way isla socdaan. So creamka Tayaak saa ogtihiin waxaa waaye from Pakistan, xaggaa laga keenaa. Mostly kareemada YouTube-ka ay ku jiraan ayagaa u badan.
Also, maxaa la dhihi jira, kareemo kaleeta aa soo geliya, laakiin ayaga u badan waxaa waaye waxa markasta aa kasoo hadlo waa waxay gabdheyga isticmaalaan oo xaggana laga keeno. Second kuusoo hartay kareemka halkaasaa laga keenay. Second kuusoo hartay kareemka ingredientigiisa iyo waxyaalaha laga hagaajiyo. Ingredientigiisa horta herbal waaye. That kareemka waa, maxaa la dhihi jira, whitening cream waaye. Fourth, it's all skin type. Wax kale ma iga sugeynin, waa ogahay inay isdhehayseen talo iscabiyo kareemkan ma all skin type uu noqon doonaa, ma oil muxuu noqon doonaa, oil skin uu noqonaa, dry skin muu noqonaa, normal skin muu noqonaa, oil dry muu noqonaa. Wax na ogay niyadiina kawada guuxayan, laakiinse creamka meeshuu ka yimaaday, ingredientigiisa, shaqadiisa iyo haab inuu, maxaa la dhihi jiray, skin typeka uu yahay. Ingredientiga maaba idin sheega, waa herbal. Wuxuu baabi'inayaa kuusoo hartay the five things aan maanta ka hadlayno. Kow waa, maxaa la dhihi jiray, meeshuu ka imaaday. Labo waa, maxaa la dhihi jiray, ee creamka waxaa laga sameeyay, ingredientiga, typekuu yahay waa all skin type. Maxaa kuusoo hartay? Whitening waaye shaqadiisa. Fourth ah kuusoo hartay, muxuu qabtaa fourth? Marka fourth wuxuu qabtaa, waxaa lagu dhahay, qoraxda madowga ama wejiga effectiga ay kaa gaarsiiso kaa baabi'inaya, nabraha pimpleska kaa baabi'inaya, wejiga dadka ka gaduuto, hadday ataa weji gaduud, dadka wejiga ka gaduuto aada ku anfacaya, insha Allah ka faa-iideyso. Ayadana wuu baabi'inaya. Soo marka haddii nabrihii kaa baabi'iyey, qoraxdii kugu dhaceys kaa baabi'iyey, gaduudka kaa baabi'iyey, all skin type uu yahay, what else oo kuu dhiman? Wax kale no, wax kale kuu dhiman haba yaraatee ma jirto. Muhiimada waxaa weeyaan ingredientigiisa, typeka, meeshuu ka imaaday, xataa meeshuu ka imaaday, nothing else oo hadda noo soo kordhinayo, shaqaduu qabanayo iyo waxa loogu talagalay, fahanteen? So waxaa ku dhahani kow herbal waaye. Second waxaa dhihi jira waxaa weeyaan whitening waaye creamka. Waxaa kuga xigto shaqaduu qabanayo. Saa ogtihiinba shaqaduu qabanayo waa idiin sheega, waa reerka dadka wejiga gaduudka uu ka noqdo. Labo waxaa ku dhahay pimpleska kaa baabi'ina. Saddex waxaa ku dhahay qoraxda effectiga ay ku gaarsiiso kaa baabi'ina iyo dadka wejiga ka gaduuto waa ayadana waa ku jirtaa. Waxaa kuusoo xigta all skin type waaye. Intaas haddaan nii jamnay, you guys, explanation kale xataa musii baahnidin, laakiin one thing aan raba inaan idinka jaahil bixiyaa waxay tahay, mar walbaan aan ilaabin, wejigiina saabuunada ah ku dhaqaysin. Xaliimooyin ee ugu baxdaaba jirto saabuun maris abaa. Maxaa face wash la-aan ma adduunka ka dhacdee? Face wash la-aan ma dhicin, sister. Still waxaa waaye adduunyo waxaa joognaa oo weli waxaa waaye oo produce garaynayso, ma fahanteen? Soo marka waxaa waaye waqtiga hore xataa la joogay, hadda dadka waxaa moodaa inay ka ilbaxsan yihiin. Iga taafa, Xaliimo, saabuun marista. Haddaa hore u isticmaalaysa ee maanta kuugu horeysa ee tahay videogeyga aad daawatid, aad isticmaashid bahalka ii sheeg saliidna aad isticmaashid saabuun maris, please iska dhaaf. Walaahi waa iga codsi, iska dhaaf, dankuuguma jirto. Midda kaleto waxay tahay body washada ay ka sugeyseen ayagana waa soo socdaan, insha Allah. Waa idiin soo wadaan, waa idiin keenaya. Face washyadana ka faa-iideysta. Ani halka face washa isticmaala ma ahana, face wash kale ma isticmaali. Waan u mahad celinaya gabdhihii quruxda badnaa ee soo dalbaday ee sida quruxda badan aan ugu adeegay. Weegii hadda lasoo dhaafaa waxaa dhihi karaa almost 10 gabdhoodaa soo dalbadeen. Ayagan feedback qurux badan ay iga soo siina, xataa gabdho madow ah oo Kenyaan ah ku jiraan. Waa uga mahad celinaya dadka quruxda badnaa ee feedbacka quruxda badan isoo siiyey. Sember waxaa jecla ani shaygaa soo gelinayo markaa isticmaashid feedbacka iisoo celinaysa inuu feedback ee qanciye noqdo, anin encouragement yaa kasii helaa. So as much ani encourage aa helo ama advice aa dhankaaga ka helo ama ay dhaha "Sacdi, thank you," iga badan daruuraha ma banaa, ma fahantay? Shaqadeedana waa sii wadanayaa. Aad baan umahadsantihiin. So marka videogeena caawintaasuu ka egyahay, insha Allah. Islaantan waxaa waabay jiifatee, dhagaha kasoo jafaa. Naftaan yarta ayadaa cadowgeyga koowaad eh, ma fahantay? Cadow kale aa leeyahay ma jirta. Naftaan raaxa iska rabtaa, way jiiftaa sagaashanka, dhagaha kasoo naaraa. Laakiin insha Allah videoga xigane idinkama dheeraan doona, insha Allah. Numar dhow wadadu kusoo jiraa, coming soon. So insha Allah intaa videoga kale ku kulmi doono, waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.